Nasano caawa waxa weeye waa biduuni muusiiqa, music ma laha. Waxaan doonaynaa codkiisa dabiiciga ah ayaanu jeclahay hadduuba saa u heesi lahaaba aybay ka wacnaan lahayd music. Ayaa waxaan doonaynaa codsiyada dadka halkan. Waxa weeye heesta lasoo codsanaya waxaa ka mid ah Jacaylkii Qabiyoobay, waa heesihiisa muxuu ahay caanka ah. Ayaan doonaynaa bal inuu codkiisa inuu maqashiiyo caaweysinka aad nala wadaagtaan.
Waa sax, Cabdimaali. Waa heestaas waxay ka mid tahay heesihii sanadkii hore soo baxay 2015. Waxaa ka mid ah eryadeeda ama qaabka u dhacayso: Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtay, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtay, Allah xasuusigu qaaliyay, anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaago, qudhani qofkii ay jeclayd, qudhani qofkii ay jeclayd, waayahan kala qariyayo.
Way macaantay inkasta.
Aan haaf ka dhigay.
Way macaantay, waad nagu bargoysay. Tolo ma noo dhamaystiri kartaa mise waxa weye halkaas kaga Ha, noo raaci, noo raaci, noo raaci.
Koorska waan ku raacin karaa. Wadnihii samir qaadooyeel, qalbigii huy bogsayooyeel, dareeni qasbayay sannadan qatanaa darteede, naftiiga yeesha quuso, naftiiga yeesha quuso.
Waxyaabaha runtii muxuu ahaye codka macaan lagu kala saaro inuu xiran tahay dooqa dadka daawanaya, laakiin marka laga saaro muusiiqa, musiga laga saaro, ayaa waxaa soo baxaya codka macaan ee qofka muxuu ahaye qaadaya. Dabcan waad arag, waad dhegaysanayseen, yani waxaa laga yaabaa dad baa markii ugu horreysay codkaaga ay tahay ay maqlaan, qaarna horey u maqleen. Marka waxa weeye waad ila dareemayseen codkiisa macaan ee hibada muxuu ahaye rabbiisiiyey. Waxaan kusii guda jirnaa muxuu ahaye heesahaagii. Waxaa ii qoran iyadana halkan waxaa ii qoran inagoo usoo noqonayna su'aalihii. Nooli kulantee, Idaa Nooli Kulantee, haya.
Idaa Nooli Kulantee kule oo heesan anigu aad u jeclahay. Anigu haddana dad bulshadoo bilaabaya waxaa ka bilaabaysaa: Kolka nacabku kaa soo dhex galo, nadal jacaylkii leh, nabaduna xirkaas ka tagtay, noqota reer waalan, naana isku raadiyo kafina nabarku soo gaadha ooye, naana isku raadiyo kafina nabarku soo gaadha. Wallo waan xabeeb yar iska dareemayo.
Okay, waad fiican tahay, waad fiican tahay, noo wad.
Haddii aan dib ugu noqdo heestaasi, waxa weeyaan isla sanadkii hore bay ahayd. Waa hees qiso kolley ma soo wada bandhigi karo, balse dib baan ugu noqon karaa ugu aan. Kolka nacabku kaa soo dhex galo, nadal jacaylkii leh, nabaduna xirkaas ka tagtay, noqota reer waalan, naana isku raadiyo ka nabarku soo gaara, nashuush soo dhex galo, naaqus wuxuu saaree, nabdigiyo dareemaha nalhaga, nudaha beerkaaga, nafsadana intuu kaa dilo, naafish kugu diiran, maantana nafqaybsigaano nagida ku raacsha, maantana nafqaybsiga waxaa nolosha loo wada hordaa gurinagiya taage, nasiimana ma yeeshaba ishqaniya samaan haye, naxlili iku daaye daida naxliliyo ku daaye ida nooli kulantay.
Waxaan doonaynaa waa heestu muxuu ahaye waxa weeye waxay xambaarsan tahay baan filayaa waxa weeye murti badan, murtida badan waxaa la ka dambaysa, waxaa laga yaabaa in wax ka dambeeyaan. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad heestan lafteeda muxuu ahaye nala wadaagtid, yani ereyada cidda samaysay heestan, laxankeeda muxuu ahaye iyo hadday sheeko jirto ama qiso, hadday qiso leedahay.
Horta qisada waan ka dabageyn doonaa, laakiinse ereyada waxaa iska leh Abwaan Xasan Kaarshe, Ninaan aad saaxiib noona aad u salaamayo. Laxanku waa Alustaad Maxamed Miir Xaashi, waa laxamiistaha keliya kooxda Xidigaha Geeska aan si rasmiya u ilaashano. Yani oo ah muusigu waa Axmed Nur Furnaa tumay. Saas.
Sheekadeeda.
Waxaan jeclaan lahaa inaan Mar kale.
Mar kale. Mar kale, mar kale iyo goob kale iyo waan siinayna fursaddaas. Waxaa weeye waxbaa muxuu ahaye laga yaabaa inuu arrimo badan ilaalinayo, sababtoo ah waxa weeye qofku ereyada marka aanu isagu samayn, laakiin waxyaaba badan oo isagoo sheekadii og iyo waxay ku timi, haddana laakiin arrimo badan buu ilaalinaya. Aan idiin sheegay, laakiin waxa weeye wiila wadaagay saaxiibkay muxuu ahay sheekada. Haddii aad dhegeysan lahaydeen sheekadan iyo waxyaabaha ku timi, aniguna idiin sheegi maayo ilaa uu fasaxo. Aad bay u xiiso badnayd. Waxaa jirta hees baa jirta maraad adoo meel maraya gaadhi saaran ku soo jiidatay, aad ka degtay, aad iga sheekaysay oo dhalinyaro muxuu qaadaysay heestaas.